Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku sharaxo arrintii dhawaanaha baraha bulshada qabsatay, Team Shamsi, Team 27, waxyaabihii kala qabsaday iyo sidoo kale si guud cabashadii kasoo yeertay gabadha lagu magacaabo Samsam ee baraha bulshada adeegsato, ee ku aadaneed in dad badan oo baraha bulshada isticmaalo oo intooda badan reer Maleeshiya ah ay ku tilmaamaysa inaynan ahayn dad wanaagsan, ay yihiin dad xaasida, aynan aqoonin dadnimada iyo bini-aadinimada waxyaabaha ay tahay iyo qiimaha ay ugu fadhido qofka, iyo arrimo kala duwan oo baraha bulshadu dhawaanahanba ka socday. Asad iyo sidoo kale walaalkiis arrimaheena eedeyntaasi sida ay u arkeen, jawaabtooda. Waxaan arkay muuqaal kale oo iyana TikToka, muuqaal baraha bulshada dadka aada u dhex socday. Laakiin marka hore waxaan tacsi tiiraanyale halkan ooga dirayaa gabadha canuga uu ka geeriyooday oo uu ka xanuunsanaa. Alla subxaana watacaala waxaan leeyahay samir iimaan ha kaas iyo qalbiga Allaha kugu qaboojiyo. Ummadoo dhan ayuu ka baxay, Ilaahayna wax ka kheyr qabo, bedel kheyr qabo Allah kugu bogadhayo oo Allah kugu bedela ayaan ku oran lahaa. Taa hadda intaa uga baxo, dhawaanahan baraha bulshada run ahaantii xamaasad gooni ayuu lahaa saacadihii iyo labadii cisho ee ugu dambeysay, tan iyo markii arrintan ay dibadda usoo baxday oo gabadha Samsam la yiraahda canugeeda uu geeriyooday, cisbitaalkii uu ku jiray, iyo dad badan oo ka gaabiyay inay soo booqdaan, Soomaalinimo ay u muujiyaan garab istaag, ay la wadaagaan ama ay la qeybsadaan dhibta, murugada iyo xanuunka gabadhaasi iyadu ay la daalaadhacaysay, keligana ay ku ahayd. Iyo waxaan usoo laabanaya marka dadka reer Maleeshiya, waxyaabaha dadka ummadda Soomaaliyeed dhaweynaha baraha bulshadu ka socdo, anigoon iska ilaalinayo gafaf kala duwan ama dembi inuu iga dhaco oo waxyaaba aan ogeyn aan ku been abuurto ummadaasi waxyaabaha dadka ay ka sheegayaan. Laakiin sida social media aad ka aragtaan, dad badan ayaa si aad ah iyagoo iska soo horjeeda. Waxaan arkaya koox iska soo horjeedo difaacaysa Asad Xaajiyow iyo sidoo kale arrimaheena Team 27 dhammaan, iyo sidoo kale Adna iyo sidoo kale Amiira, dhammaan dadka baraha bulshada isticmaalay reer Malaysia ay jireen dad difaacaya oo iyaguna dadka baraha bulshada waxyaabaha tallaabada ay qaadeen ku tilmaamaya tallaabo aada u foolxun oo aanu wanaagsaneyn, loona baahnayn xilligan inay qaadaan. Iyo CK oo isna ka mid ah dadka iminka la eedeynayo marka la eego fashilka soo baxaya baraha bulshada labada dhinacba. Qofka bani aadanka Ilaahay perfect 100% kama uusan dhigin oo ma jiro qof dhammaystiran. Qof walba cilado ayuu leeyahay, xag dabeecad ha noqoto, qofka dadnimadiisa ha noqoto. Waxaa iminka meesha taallo waxa weeye bal raggaasi ka gaabiya gabadhan, maadaama shalay muuqaal ay isla sameynayeen oo dad macrifa ay ahaayeen, dad jaar ay ahaayeen, siiba Team 27, sababta markaasi ku dhalisay, inkastoo Asad uu isagu cudur daartay, cisbitaalna uu ku jiray, muuqaalka Yaxbul ay isugula jireen iyo muuqaalo kale oo baraha bulshada aan ku arkay la sheegaya inuu isaguna caafimaadkiisa maalmahanba waxoogaa uu dareemaya xanuun, cisbitaal uu isagu ku jiray oo daryaal halkaasi lagu dabiibayay xaaladiisii. Laakiin bal dhibtan ummadda Soomaaliyeed, baraha bulshada dadka qaska wada, dadka iminka ka dhex faa'iideysanaya iyo dadka la sheegay inay yihiin dad lagu jeelayaal, habdhaqanka dadka baraha bulshada, fashilka iyagu ku habsanaya, nolosha privateka, faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda oo dad badan ay wada ogyihiin waxyaabaha halkaasi kasoo baxaya. Dad badan oo maanta caan ah maanta waxaad arkaysaa waxyaabaha lagu sheegaya ama dadku ay ula hor imaanayaan marka baraha bulshada ku jiraan in kaafi kala dheeri ay tahay noloshooda dhabta marka loo kuurgalo. Qofkii mathalan ummaddu wuxuu isaga dhigayaa qof wanaagsan, laakiin qofka waa xasid, waa qof aan wanaagsaneyn, waa qof envy ama jealousy afka qalaad waxa lagu yiraahdo ay ku dhammaatay, dhagar badan, cadow ah, uu qosol markaasi aanu afka dhaafsansaneen ee ummadda uu ku qaabilayo. Noloshii kale marka loo dhaadhacana khilaaf uu yimaanayo, sida uu sheegayay aan yiraahda ninka la yiraahdo CK Liicaato, isna ka cabanayay dadkii reer Maleeshiya ee uu la ceeshay waqti badan ay wada joogeen iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey, wax badan oo qarsoonaa oo dibadda yimid. Timo Shamsi waxyaabaha dibadda usoo saareen waxaa ka mid ah ummaddan dirirta khilaafka iyo cadowtinimada ka dhexeysay oo iminka dibadda timid. Dad badanna way jiraan xilligan oo kale marka ay timaado, qof marka wax laga sheego ama uu ku caddaado qalad, waxaa soo baxaya boqolaal qofood, mathalan qof cadow ku ahaa oo isna doonaya inuu ka faa'iideysto xiisadda iminka taagan.
Kolley wixii subscribe inta badan aan iraahda laga laaban karay waa lagala laabtay. Dad badan ayaan arkayaa subscribe-yadii horey ay u haysteen labadii cisho ee ugu dambeysay, sida muuqato in ka badan 300, 400 ilaa 1000 aan iraahno ayaa ka go-eysay oo hoos uga sii dhacayeen tirada subscribe-ka ay haysteen. Taasina waxa ay gaabis ku keenaysaa hamigii iyo hadafkii ay lahaayeen inay kor usii socdaan iyo fashil badanoo banaanka usoo baxay. Bal gabadhaasi Soomaaliyeed, kuley Ilaahay subxaana watacala iyo qur-aankiisa inoogu sheegaya wanaagga ay leedahay qofka. Waxaa la yidhaahdaa cimriga waxyaabaha u dheeraya waxaa kamid ah raxinkiisa inuu xidhiidhiyo. In qofka marka uu bukaan noqdo, ama ehelkiisa ha ka tarsado ama jaarkiisa ha noqdo, qof Soomaaliyeed macrifiyo weji wanaag uu ka dhexeeya ha noqdo, inuu siyaarto waa wax lama huraan oo diinta subxaana diinteena aan yiraahdo suuban Alla subxaana watacaala uu inoogu sheegaya faa'iidada iyo ajirka qofka uu ka helayo inuu qofka siyaarto. Kolley in badan oo inaga inaga mid ah, marka laga reebo dad xoogaa Ilaahay u naxariista mooye, kuma dhiirano oo ma ogin ahmiyadda ay leedahay. Ummaddii mashquulkii adduun iyo waxay noqotay danaysi, qof walba nafsadiisa uu ordayo, dadkii oo dib loo soo xusuusanaynin, iyo saminkii hadda la joogo xumaaday oo qof walba hunguri iyo interest ka fikirayo, ummadduna aynan run ahaantii ahayn dad isjecel, wanaag badanna uu dhexdooda yaallo oo dad wanaagsan inkastoo laga helayo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin gabadhaasi arrinta ay ka cabanaysay labada dhinac waan isku qiimeeyey, oo xitaa waxay ka hadlaysay Amiira in gabadhaasi xitaa telefoonkeeda la waaci karin, cisbitaalka ee cunuga ay kula jirta uu ahaa cisbitaal sharciyo badan oo u degsanaya qeyb ka ah inaanu qofka lasoo siyaaran karin, iyadoo cudurro badan ay jiraan oo iminka cudurka COVID-19 uu kamid yahay cudurrada faafa ee aada markaasi difaac iyo loogu jiro xakameyn. Taasina ay sabab u ahayd in dad badan ay ku adkeyd in gabadhaasi ay soo booqdaan. Kolley qofkii si gooni usoo booqday oo u tacsiiyey, taasi isaga halkaa ayuu noo joogayaa, oo waa isagii iyo gabadhaasi walaashiisa waxa uu taray iyo Alla subxaana watacaala xaggiisa ajirka uu kaga helayo. Laakiin waxaa iisoo haray social media. Kolley dad badanna waa ay sheegaan markasta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, dadka caanka ah, khilaafka dhexdooda yaalla mar walbo. Soomaalideena maanta halka ay marayso social media marka la eego, dhinaca marka la eego dadka caanka oo mar walba isu maran, iyaguna dagaal dhexdoodu aanu dhammaaneyn, hinaaso, nacayb. Kolley Ilaahay subxaana watacaala dad innaga inaga mid ah oo waxaa jirtaa iyaguna qulubtoodu ay xasidnimadaasi mar walba u dhex wareeganayso, oo dadka kale guushooda kasoo horjeeda, dadka nacayb, dadka kale waxyaabaha markaasi iyagu ay gaarayaan, heerarka ay gaarayaan dhinaca nolosha oo cadow ku ah, in cadow laisu noqdo, in laisu xasdo, in laqdabo iyo dhagar iyo waxyaaba lamid a laisu maleego, waa dabciyada hadda waayadan badan dunidu kusoo badanayo. Ilahay naga koriya ayaan leenahay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaanu kulmayn, waxaan idinku dhaafaya sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.